Wacan daawadayaal, waxa aad kusoo dhawaataan barnaamijka Hargalka RTN ood xiliyadan oo kaleeto ka daawataan shaashada TV-ga RTN, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Anigu waxaan ahay Nuux Faarax Mahad, Nuux Qardaawi. Qodobada ugu waaweyn ee aad hargalkeena maanta ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan xarunta looga arrimiyo dowladda Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, waxaa saaka subaxnimadii hore gaaray xubnaha mucaaradka, gaar ahaan kuwa ku midaysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka xilligii ku-meelgaarka Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la filayaa halkaasi kulan inuu ka furmo. Xogihii ugu dambeeyey ayaad ku daawan doontaan hargalkeena. Shacabka caasimadda Muqdisho ku noolna waxa ay ka falceliyeen kulanka maanta sida rasmiga u dhexmaraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo diidana hadallada mucaaradka iyo sidoo kaleeto mucaaradka, gaar ahaan kuwa ku midaysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Turkiguna Soomaaliya waxa uu kusoo daldalaya ciidamo, iyada oo dagaalka ururka Al-Shabaab uu marayo meel xasaasi ah xilli beryihii dambe hakad u galay. Qodobada dibadda eed ku daawan doontaan hargalkeenana waxaa ka mid ah Trump oo tilmaamay qoraal uu ku daabacay barta Social Truth ee fariimaha gaagaaban uu ku daabaco in Iiraan iyo Israa'iilba ay si rasmiya u burburiyeen xabad joojintii rasmiga ahayd ee la filayey inay dhaqan gasho. Waa tahay, qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan hargalkeenna. Meel kasta oo aad daafaha dunida ka joogtaan iyo si walba oo maqalkeena iyo muuqeenaba idiin soo gaarayo, waxaan idin leenahay hargal wanaagsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ee ku midaysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka xilligii ku-meelgaarka Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan waxa uga bilowday maanta xarunta dalka looga arrimiye ee Villa Soomaaliya. Kulankan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli magaalada caasimadda Muqdisho dhowaan lagu soo gabagabeeyey, gaar ahaan 15-kii bishan aan ku jirnay ee lasoo dhaafay ayaa Hotel Dakala waxaa lagu qabtay shir ay kasoo qayb galeen golaha wasiirada iyo xubno kaleeto oo si weyn uga ololeeyo hanaanka uu wax waday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama ogo kulankani waxaa kasoo bixi doona, balse Villa Soomaaliya ayuu ka socdaa. Waxaa qodobada mucaaradka ay hordhigi doonaan ee la filayo in ay la tagaan madasha inoo soo koobayo wariyaheena RTN Hanad Cali Guuleed.
Waxaa goordhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya si rasmi ah ugu furmay shir gaar ah oo u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin xubnaha mucaaradka. Kulanka oo ah mid xasaasi ah ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud uu casuumad rasmi ah u diray xubnaha mucaaradka, kadibna iyaguna ay aqbaleen si looga wada hadlo khilaafka dhexdooda ah oo ka dhashay hanaanka loo wajahayo arrimaha doorashooyinka. Xubnaha mucaaradka ayaa si weyn uga biidiisan qorshaha madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ee la xiriira doorasho qof iyo cod ah, waxayna in muddo ahba shaki ay ka muujinayeen qaabka wax loo wado, maadaama aan heshiis lagu ahayn hanaanka doorashooyinka 2026. Qodobada kale ee ay mucaaradka ay kala hadlayaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa qayb ka ah wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka ku-meel gaarka dalka oo iyana dhalisay khilaaf xooggan. Xubnaha Madasha Samata Bixinta ayaa sidoo kale madaxweynaha hordhigi doona qodobo kale oo ay ka mid yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland oo muddo dheer ka maqan saaxada lagu gaarayo go'aanada masiiriga ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa hogaaminaya mucaaradka oo kulamadii ugu dambeeyey ku yeeshay guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Si kastaba, shirka maanta uga soconaya Villa Soomaaliya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ayaa ah kii ugu horreeyay oo ay yeeshaan tan iyo markii Madasha Samata Bixinta loogu dhawaaqay hotelka Jazeera ee magaalada Muqdisho. Xanad Cali Guuleed, RTN.
Waa tahay, waxaan ku guda jirnaa qodobka in maanta Villa Soomaaliya uu ka furmay shir ay garwadeen uu ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kaleetana ay ka qaybgelayaan madaxda mucaaradka, gaar ahaan kuwa samata bixinta Soomaaliyeed. Shacabka caasimadda Muqdisho ayaa siyaabo kala bedelan uga falceliyey kulankani iyo waxa kasoo bixi karo. Waxaa mikrofoonka la dhex qaaday wariyaheena RTN Xamdaan Sheekh Axmed.
Wallaahi haddaan aragtidayda ka dhiibto, haddaan shacabka Soomaaliyeed, shirkaasi ma ahan mid wax soo kordhinayo. Maxaa dhacay? Waxaa ka maqan maamulo oo facweyn oo dalka Soomaaliya ugu weyn sida Puntland iyo Jubbaland. Waxaa u baahan tahay Soomaaliya heshiisa, duniyadan heshiis la ah ee madaxweynaha ballan qaaday. Madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa Soomaaliya oo idil, qof kastoo siyaasi ah iyo qof kastoo oo Soomaali oo wax u soo qabtay inuu shirkaas ku casuumayeed.
Dalkan khilaaf uma baahna, dalkan wuxuu u baahan yahay heshiis, dib u heshiisiin u baahan yahay.
Waxaa maanta xarunta looga taliya dalka ay oga socotaa shir u dhexeeya madaxweynaha qaranka iyo sidoo kale madasha mucaaradka oo ku midoobay madasha samata bixinta oo ay ka tirsan yihiin madax dalka hore usoo maamulay. Shirkaasi wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan gogasha wadatashiga qaran ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo gabagaboobay magaalada Muqdisho, Hotel Dhikaale, ayagoona ay ka maqnaayeen madasha samata bixinta. Dhanka kale, waxaa maanta kulanka ka maqan madaxda mucaaradka ah ee maamusha qaybo ka mid ah maamul goboleedyada dalka sida Puntland iyo Jubbaland, iyo dhanka kale madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan mikrofoonka warbaahinta RTN TV la dhex qaadi doonaa bulshada bal siday u arkaan shirka maanta ka bilowday Villa Soomaaliya ee u dhexeeya madaxweynaha qaranka iyo sidoo kale qaar ka mid ah mucaaradka ugu waaweyn dalka.
Wallaahi haddaan aragtidayda ka dhiibto, haddaan shacabka Soomaaliyeed, shirkaasi ma ahan mid wax soo kordhinayo. Maxaa dhacay? Waxaa ka maqan maamulo oo facweyn oo dalka Soomaaliya ugu weyn sida Puntland iyo Jubbaland. Waxaa kalaa ku xig siyaasiyiin oo caan ah ummadda Soomaaliyeed ay jecel yihiin, sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajona halkaas uu ku maqan yahay. Yacnii mid loo dhan maaha, waa mid si qaas ah madaxweynaha oo u diray fariin oo ku casuumay waa. Marka waxa oo soo kordhinaysa halkaasi kama jiraan. Waxaa u baahan tahay Soomaaliya heshiisa, duniyadan heshiis la ah ee madaxweynaha ballan qaaday. Madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa Soomaaliya oo idil, qof kastoo siyaasi ah iyo qof kastoo oo Soomaali oo wax u soo qabtay inuu shirkaas ku casuumayeed. Ma aan qolo gaara inuu wacdo oo meesha ku casuumo, qolana meesha ooga tago. Wax Soomaaliya soo kordhinayso iyo yacni amni ahaan iyo siyaasad ahaan waxay ka horumar laga gaari karo maaha, taas ayaa aaminsanahay. Marka waxaa leeyahay madaxda waxaa ugu baaqa hadduu shirka shir dhaba u yahay oo Soomaali iyo siyaasiyiinta oo dalkan u soo halgamay, shacbiga Soomaaliyeedna ay og yihiin hadday yihiin, waa inay ka soo qaybgeliyaan madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kuwa kale, Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland. Dadkaas markii laisku keenay inta kale maqan oo halkan laga soo koobi karin, markaas ayaa shir oo macquul ah dalka iyo dadkaba oo samata bixo karo ayuu noqon doonaa. Laakiin intii oo qoloba qayb oo meel lagu shiraayo ma ahan mid Soomaaliya dhibka iyo rafaadkan laga baxayo. Marka saasa ugu baaqlay madaxda Soomaaliya. Adaa mudan.
Wallaahi Saciid Cabdulaahi Deni, Axmedoobe iyo Farmaajo ayagana waxay ka mid yihiin mucaaradka, inkastoo aysan ka mid ahayn midoogan maaragtay hadda la asaasay oo gobolka Banaadir laga asaasay ka mid ahayn, laakiin waxaan rajeynaa ayagana inay ka soo muuqdaan oo ay ka mid noqdaan dadka maaragtay dib ula kulmi doona madaxweynaha. Oo dalkan maaragtay waxaa u baahan tahay in laga wada heshiiyo. Dalkan khilaaf uma baahna, dalkan wuxuu u baahan yahay heshiis, dib u heshiisiin u baahan yahay. Maanta haddii dadkan lala shiray oo la qanciyey, waxaan rajeynayaa dadka maqanna inay imaan doonaan oo ayagana ay madaxweynaha la fadhiisan doonaan, dalkan laga heshiin doono masiirkiisii halka loo wado. Waxa loo socday, ujeedka loo socdo waa in doorasho qof iyo cod dalkan ka dhacda weeye. Annagoo dhanayna dan noo tahay, Soomaali dhanayna dan u tahay. Marka waxaa laisku khilaafsan yahay nooca ay noqon doonto doorasho qof iyo codka ah. Marka waxaa rajeynayaa nooca doorasho qof noqon doonto in laga heshiiyo. Annagoo dhanna danayna ugu jirtaa inaan doorano guddoomiyaha degmadeeda hadda aan degan, inaan doorto anay dan igu jirtaa, sababtoo ah kulle iska soo magacaawday oo maaragtay beri wuxuu inta naga samaysta naga tagaa dan noguma jirto. Marka laakiin waxaa laisku khilaafsan yahay noocay noqon doonto doorasho qof codka ah. Dalkan waa ogtahay wuxuu ka soo baxay maaragtay 30 sano burbur ah, dib haddana inaan ugu laaban burbur ma rabno. Waxaan rabnaa dalka inuu noo hagaago, midnimadiisa laga shaqeeyo, nabadiisa laga shaqeeyo, inay maaragtay mucaarad iyo muxaafadba ay u midoobaan dalkan sidii loo samata bixin lahaa oo dalka hore ugu socon lahaa.
Horta aad muhiim u yahay, inkastoo labada maamul goboleed kale ka maqan yihiin. Madaxweyne Farmaajo dhimale madaxweyne hore waaye, laakiin labadan inay joogaan muhiim ahaan lahayd. Waxaan leeyahay mar walba heshiiska iyo isku imaataha muhiim waaye. Mar walba inay dadku heshiiyaan maamul goboleedyada, mar walba inay si iskugu tanasuuli lahayn inay diiradda saaraan waaye. Saasaa ku baaqi lahaa, shirkan aadaa u soo dhaweynaa.
Turkiga oo Soomaaliya ay kala saxiixdeen kol hore heshiis dhinaca difaacahana, Soomaaliya waxa uu kusoo daldalayaa ciidamo fara badan, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona howlgalka Soomaaliya ka socda ee lagula dagaalamayo ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaa qodobkan inoo soo diyaariyey waryaheena Diirshe Cali.
Turkiga ayaa Soomaaliya waxa uu keenay diyaarado dagaal iyo qalab militari ah, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu xoojiyo awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qalabka ka imaanaya Turkiga ayaa isugu jira diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kolonyo gaadiid oo gaashaaman, waxaana si rasmi ah ay uga soo degeen garoonka Aadan Cadde. Gaadiidka iyo saanadaha kale ee la socda hubkan waxaa ka mid ah kuwa ugu sareeya oo ay farsameeyaan shirkadaha militari ee dowladda Turkiga, waxaana loogu talagalay inay sare u qaadaan awoodda ciidanka xoogga iyo xaqiijinta amniga dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Soomaaliya iyo dowladda Turkiga waxa ay ku heshiiyeen inay sare u qaadaan iskaashiga dhinaca amniga si loo dardargeliyo howlgallada ka socda dalka. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Turkiga dalka ay keentay saanad kale oo ciidan, kuwaasi oo siday diyaaradaha xamuulka qaada, waxaana ilaa hadda Soomaaliya laga taageerayaa dhanka amniga. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda waxa ay tallaab horumar leh ka sameyneysaa dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, iyadoo duqeymaha xagga cirka ahi maalmihii ugu dambeeyey isdaba joog ay yihiin, waxaana ka dhalatay natiijooyin ay dowladda Soomaaliya ku sheegatay dilka horjoogayaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Hubka la keenay Soomaaliya ayaa Soomaaliya waxa uu ka anfici doonaa in Al-Shabaab laga xoreeyo, sida la sheegay, deegaanada ay gacanta ku hayaan muddada faraha badan, waxaana Soomaaliya ay mar kale qaadi doontaa dhabbihii xaqiijinta amniga iyo in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay weli ku sugan yihiin.
Waa tahay, hargal wanaagsan ayaan mar kale idin leenahay. Haddii aan fiirino dhinacaas Itoobiyana, gaar ahaan xuduudka u dhexeeyo Etoobiya iyo Eritrea ayaa si rasmiya toddobaadkan loo furay, iyadoo halkaasi marinkaasi uu yahay mid muhiim u ah shacabka halkaas degan ee ku kala nool labada dal ee deriska ah, iyaga oo xuduudka u kala xiray, gaar ahaan dadkaasi ay yihiin kuwo wada dhashay si walba markii loo fiiriyo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa 2018-kii marka uu xilka hogaanka Etoobiya, gaar ahaan aqalka looga arrimiyo Etoobiya, aradkale uu tegay, waxa uu xiriirka muddo maqnaa ee Eritrea Etoobiya dib u soo celiyey, isaga oo halkaasi ku guddoomay abaalmarinta nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize. Balse markii uu bilowday dagaalka Etoobiya iyo gobolka waqooyi ee Tigree oo ay ku xooganayeen jabhadda TPLF, waxaa xumaaday xiriirka Etoobiya iyo Eritrea, waxaana gebi ahaanba la xidhay xuduudkaas. Balse isbuucan ayaa gadaal loo furay, iyadoo shacabka halkaas degana si weyn uga faraxsan yihiin. Xuduudka uu ka jira loolanka badan ee u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea ayaa dib loo furay markii ugu horreysay 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa markii ugu horreysay tan iyo 2022-dii dib isugu yimid qoysas kala xirmay oo kala deganaa labada dhinac ee xuduudda Etoobiya iyo Eritrea, iyadoo dad badan ay si weyn ugu dabaaldegeen fursadda dib u furista iyo isdhexgalka ganacsi iyo xiriirka qaraabo ee ka dhexeeyey dadka labada daan kala degnaa, waa dhinaca Etoobiya iyo dhanka Eritrea. Dagaaladu ku barakaciyeen, iyagoo hadda ku nool xeryo ku meel gaara oo ku yaallo magaalada Adigrat ee qiyaastii 30 kilomitir u jirto ama dhanka xuduudda ah kaga beegan magaalada Maserbalaze, iyadoo ay si weyn ugu tiirsan yihiin taageerada eheladooda iyo gargaarka bini'aadantinimada ay bixiyaan hay-adaha Qaramada Midoobay. Axaddii lasoo dhaafay, hogaamiyaasha bulshada ayaa qabanqaabiyey munaasabad lagu muujinayay farxadda furitaanka xuduudda. Furitaankaasi waxa uu sidoo kaleeto kobciyey dhaqdhaqaaqii ganacsi ee deegaanka, isagoo suuqyada maxalliga ah laga adeegsanayo labada lacagood ee Etoobiya Eritrea ay isticmaalaan, waa lacagta birta iyo lacagta naqfa. Si kastaba ha ahaatee, magaalooyinka ku tirsan xuduudka weli waxa ay la daalaadhacayaan burburka ka dhashay colaadihii, iyadoo adeegyada aasaasiga sida isgaarsiinta iyo adeegyada bangiyadu ay aad u liitaan, lana doonaya maalgelin weyn si loo dayactiro. Hase yeeshee, dib u soo celinta adeegyada daruuriga ah ee sida biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada ayaa si tartiib tartiiba ugu soo noqonaya halkan, iyadoo oo la kaashanayo dadka deegaanka iyo deeqbixiyaasha caalamiga. Dadka deegaanka ayaa ku dhawaaqay midnimo, oo waxa ay ku dhawaaqayeen waa in lasoo afjiraa wixii hore, waa inaan wada fadhiisanaa miiska nabadda si aan u dhisno mustaqbal wanaagsan. Xiriirka Etoobiya iyo Eritrea ayaa muddo dheer ahaa mid uu hareeyay khilaaf iyo ismaandhaaf tan iyo markii Eritrea xornimada qaadatay 30 sano ka hor. Sanadkii 2018-dii ayaa la saxiixay heshiis nabadeed oo taariikhi ah oo uu dhexdhexaadinayay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed iyo madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki. Heshiiskaas oo Abiy Axmed uu ku helay abaalmarinta nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize.
Hase yeeshee, dagaalkii ka qarxay gobolka Tigrayga ayaa burburiyey horumarkii nabadeed, taasi oo keentay in mar kale la xiro xuduudda sanadkii 2020-kii. Waa tahay, markii aan fiirino baraha bulshada Soomaalidana, xalay waxaa si weyn u qabsaday qoraal uu daabacay xogeyaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed Dr. Kofi, sargaal sare oo boolis ah iyo sidoo kaleeto hogaamiyihii hore ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isaga oo ka cabanayay dowladda federaalka ee Soomaaliya weerar ay kusoo qaaday guri uu degan yahay. Waxa ayna tilmaameen in ay gurigaas boolis, ciidamada booliska saraakiil ka socota shalay ay tageen, iyaga oo tilmaamay in uu si rasmiya uga guuro gurigaas. Balse qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ayuu si weyn ugu garnaqsaday, iyada oo baraha bulshada uu qabsaday qoraalkaasi dad kala duwanna ay ka falceliyeen oo iskugu jiro xildhibaano, saraakiil hore iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin. Waxaa faahfaahinta qodobkan inoo qaada dhigaya waryaheena Haajir Cabdiqaadir.
Si weyn ayaa saacadii ugu dambeeyey baraha bulshada looga hadlayay hadalkii kasoo jeeray Jenaraal Kofi, xogayaha Midowda Musharaxiinta Soomaaliyeed, kaas oo uu sheegay in ciidamo hubeysan oo sheegtay inay ka socdaan maamulka gobolka Banaadir ay si sharci darraha u yimaadeen gurigiisa, amarna ay ku siiyeen in uu ka guuro xaafaddii uu deganaa. Kofi ayaa sheegay in arrintaani ay dhacday shalay galab oo ku beegneed wakhtiga 10-ka galabnimo, iyadoo ciidamadaasi aysan wadan wax amar maxkamadeed ah ama sharci rasmi ah oo lagu fulinayo falkaas. Qoraal uu ku daabacay boggiisa ayuu ku yidhi: "Aniga oo weli ixtiraamaya amniga iyo dowladnimada, waxaan ku dadaalay in aan wax dhib ah ka dhicin goobta, waxaana si nabadda uu sheegay ciidamadaas in ay sharciyad la yimaadaan oo ay ku laabtaan ciddii soo dirtay." Kofi ayaa sidoo kale tilmaamay inuu horey u helay fariimo digniin ah oo ku saabsan qorshe lagu beegsanayo xubnaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo guud ahaanba siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragti duwan Villa Soomaaliya. Qoraalkiisa oo carre ka muuqatay ayuu ku yidhi: "Waxaan garan la ahay sababta dowlad kasta ay u bilowdo tallaabooyin cadaadis iyo cabsigelin ah marka ay xil kala wareegto, si gaar ahna Maxamed Madar Kiciise loogu bilaabo howlgalkeeda," isagoo si cad u muujinaya dareen diidmo leh oo ku aadan habdhaqanka siyaasadeed ee lagu beegsanayo xubnaha mucaaradka. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa ku yidhi in haddii la baalmaro sharciga iyo nidaamka dowladeed aysan jiri doonin kala sareyn. Jenaraal Kofi waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ka aragti duwan Villa Soomaaliya ee fadhigu ah Hotel Jazeera, waxaana beriyihii u dambeeyey halkaasi Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ugu socday shir xasaasi ah oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, dowladda Soomaaliya weli kamaysan bixin wax war ah oo ku saabsan eedeymahaas, lamana xaqiijin karo cidda dhab ahaantii soo dirtay ciidamahaasi lagu eedeeyey inay daandaasi ku tageen guriga Jenaraal Kofi iyo dhab ahaanshaha qoraalka jenaraalkaba.
Waa tahay, dhinaca kaleetana dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda China ayaa waxa ay ka wada hadleen dardargelinta arrimaha difaaca ee Soomaaliya, gaar ahaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa kulan gaara la yeeshay magaalada caasimadda Muqdishona uu kula yeeshay safiirka dowladda Shiinaha ee Soomaaliya Wang Yu. Kulankan waxa uu dhex maray labada mas-uul ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay iskaashiga labada dowladood ee dhinaca difaaca iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka. Danjiraha dowladda Shiinaha ayaa dhankiisa ballan qaaday in dowladdiisu kaalin weyn ka qaadan doonto qalabaynta iyo tababarada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo siday u guuleysan lahaayeen sugidda amniga. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dhankiisa uga mahadceliyey dowladda Shiinaha taageerada ay la garab taagan tahay, gaar ahaan dhinacyada amniga, horumarinta iyo iskaashiga labada dalba. Ugu dambeyn, kulankan ayaa imaanaya iyadoo Soomaaliya iyo Shiinuhu ay yihiin laba wadan oo xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan leh, kuwaasi oo iska taageera dhinacyada amniga iyo ilaalinta madax bannaanida labada dal. Waa tahay, hargal wanaagsan ayaa idin leenahay. Halkaas haddaa oga imaano gudaha dalka, haatanna caalamka. Bariga Dhexe weli waxaa ka socda khilaafaadka sii xoogeysanaya ee gobolka ku faafayo. Trumpna fariimaha uu ku daabacayo barta Social Truth way isa sii tarayaan. Xalay waxa uu bartaasi ku daabacay qoraal baraha bulshada qabsaday, kaasi oo micnihiisu ahaa gebi ahaanba in ay dhammaatay xabad joojintii Israa'il iyo Iiraan, isagoo u jeediyey eedeymo kala duwan kuna tilmaamay in labada dowladood ay jebiyeen xabad joojintii rasmiga ahayd. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa Talaadadii si cad u dhaliilay Israa'il iyo Iiraan, isagoo sheegay inay labadooduba jebiyeen xabad joojin uu ku dhawaaqay saacado yar ka hor. Balse waxa uu si gaar ah uga cadhooday Israa'il oo uu ku eedeeyey inay si xad dhaaf ah u weerartay.
Trump ayaa la hadlayay wariyaasha ka hor inta uusan ka dhoofin saldhigga militariga ee John Bess, isaga oo socday shir madaxeedka NATO ee magaalada The Hague, taasi oo uu yidhi: "Labada dhinacba way jebiyeen xabad joojintii, balse Israel si buuxda ayay u weerartay. Arrintan ma ahayn mid wanaagsan." Madaxweynaha ayaa sheegay inuu rajeynayo in xabad joojinta la ilaaliyo, isaga oo tilmaamay in Iiraan ay samaysay waxyaabo khaldan, laakiin Israel waxa ay si toosa ugu degdegtay weerarka oo aan loo baahnayn. Xabad joojinta uu Trump ku dhawaaqay fiidnimadii Isniinta ayaa timid iyadoo caalamku uu ku baaqay in la dejiyo xiisadda sii xoogaysanaysa ee Bariga Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, faahfaahin rasmi ah lagama helin heshiiskan, waxaana muuqataa in labada dhinacba aysan si rasmi ah uga qayb qaadan. Hadallada Trump ayaa si weyn u soo jiitay dareenka bulshada caalamka, maadaama ay tahay mar aan caadi ahayn oo uu madaxweyne Trump si toosa u dhaleeceeyey Israel, gaar ahaan xukuumadda Benjamin Netanyahu ee uu Trump xiriirka dhow la lahaa intii uu xilka hayay. Markii la weydiiyey inuu la hadlay madaxda Israel ama Iiraan kadib jebinta xabajoojinta, Trump waxa uu sheegay inuusan faahfaahin karin, balse intaas uu ku daray: "Wadahadalladu way socdaan, nabadda ayaana doonaynaa, laakiin nabad lama helayo haddii labada dhinac aysan daacad ahayn." Ilo madax bannaan iyo warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegay in dagaallo goosgoos ay socdaan ilaa fiidkii Talaadada, taasi oo muujinaysay in xaaladda dhabta ah ee aysan weli degin. Wasaaradda Difaaca Maraykanka iyo Waaxda Arrimaha Dibadda ayaa weli si rasmi ah uga hadlin jebinta xabad joojinta, halka Aqalka Cad uu si taxadar leh uga gaabsaday qorshaha xiga. Halka dhan kaleeto Aqalka Cad uu asagu si taxadar leh uga gaabsaday qorshaha socda iyo xabad joojinta iyo xabad jebinta sida ay xaalku hadba noqon doono. Waa tahay, intaasi haddaa uga imaano qodobkii dibadda, halkaasi ayaan kusoo gabagabinaynaa barnaamijka Hargalka oo aad ka daawanayseen shaashada TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Balse intaana ka bixin, qodobada ugu waaweyn aad ku daawateen hargalkeennana waxaa ka mid ah in subaxnimadii hore saaka Villa Soomaaliya ay gaareen xubnaha mucaaradka, gaar ahaan kuwa ku midaysan Madasha Samata Bixinta oo hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Shacabka caasimadda Muqdishona waxa ay siyaabo kala bedelan uga bixiyeen arrinkaas. Dhanka kale tira Turkiga Soomaaliya waxa uu kusoo daldalayaa ciidamo kala bedelan. Shiinaha iyo Soomaaliyana waxa ay gaareen heshiis arrimaha difaaca ku saabsan, iyada oo la dardargelinayo dagaalka ururka Al-Shabaab ay kula jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dibaddana Trump waxa uu walaac xoogan ka muujiyey xabad joojintii la jebiyey ee u dhexaysay Israel iyo Iiraan. Tan iyo kulanta dambe, waxaa idinkaga tegaya anigoo saaxiibkii Nuux Faarax Maad. Hargal wanaagsan ayaa idin leenahay meel kasta oo daafaha dunida ka joogtaanba.